Maalan aan ku siiyo tusaale, maalan daraasaadka laynagu hayo, inagu isma ogin, inagu waynu iska soconnaa. Maalan mujtamaca Soomaaliga markay ka warramayaan waddan ka mida waddannadan reer galbeed ee ama ceebaa loo raadinayo ama la baadhayo ama waxa kan, waxay yidhaahdaan xagga shaqada marka laga eego bay yidhaahdeen waa bulsho aan howlkar ahayn. Waxay ku cilleeyaan oo ay leeyihiin ma aha dad u diyaara inay shaqeeyaan. Waxaa lagu aqbale lagu keenay waxaa ka mid ah inaad manpower noqoto, shaqooyinka fudud ee dadku u baahan yahay, dadka waddankala shaqooyinka sare haysanaya, laakiin dee shaqooyinkii kale hoose inaad adigu u qabato oo adna mujtamacu wax kaa faa'iido, laakiin uma diyaar aha ninka Soomaaliga ahi. Waa mujtamac bay yidhahdaan aan shaqo aqoon, xirfad ma leh. Waa mujtamac bay yidhahdaan luqada aan hore u fahmi karin.